Qabiil ii kala haray ma jirto. Abgaal baa ugu lacag yaraa, meel walbana waxay ii istaagan waa ayaga. Waxaan idhi lacagtaas waraa la xisaabiyo.
Maama Milyuun, aniga saan kugu aqaano maanta deganaasho badan unbaa kaa muuqda iyo dulqaad badan ba. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Sano baan waxaa isaarnaa culays fara badan. Culayskaasuna xalow iga degay. Daas waay baan saaka u deganaha. Qof walba of course wuu i dareemayaa deganaanshaha iga muuqda. Qol baa wax la iga siiyey, 3 sano baan dhaawac ahaa, xalay baan biskoodi wixii qolka la iga siiyey.
Qolka Maxaa kugu dhacanaa, Malyune?
Waxaa igu dhacday 2023gii. Annagu waagaa Soomaalidan TikTok qabiil baa ka buuxi jiray: hebel ha u tegin, hebel yaan la aadin, ree hebel yaan loo tegin, Daarooda oo Hawiyaha aadinina. Kan anigu waxaas waa ka madax banaanaa. Qolkii aan soo gaaro, Isaaq ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado,
Gabar Soomaaliyeed ahayd, Soomaali u dhexeysa.
Qol kastaan geli jiray. Wax aniga ii taliyey ma jirin. Baraha bulshadana waxaan soo galay iyadoo dadku baraha bulshada qofkii gala qof dhintay oo ba'ay oo hogay loo arkana. Baraha bulshada anigu soo gala aan Facebook ka soo bilaaba. Weligay arrin baan ka sheekeyn jiray, arrin yaraantaydii igu dhacday baan ka sheekeyn jiray. Ameyn aan qolka u boos fadhinay, Daahir Cali Sowna qolkaas aan wada fadhino, in badan baan isku imaan jirno, iska sheekaysan jirno. Mar mayg la iskula qaadan jirayoo niman iyo wax iscayrsanayay iyo dumar iyo dad. Adigu waxaanu ahayn dadna qololbay ku xirnaayeen oo qabiilay u xanibnaayeen, dadna xor bay ahaayeen. Miskiinkan qolka iskalo hadda maanta ninka fiican iska dhigaya GB buu ahaa. Wuxuu ahaa ma jirto, wax yaqaanayna ma lahayn. Kan anu ka hadlaayo miskiin yar buu ahaa. Marka qolkiibaa hameyn Daahir Calasow wuxuu yiri, "Maama Malyuun wax allaale iyo waxay ka hadashay oo dhan oo intaasoo sanoy baraha bulshada ku jirtay ay ka hadli jirtay waa runteed." Sheekadaasuna meesha maba oogeyna, waa iska sheekaysanayna. Gabadhaasi ilaa iyo Galaadi ilaa iyo meel walbay tagtay, waxbay ka sheekaysaa. Dadkii way soo baxayaan, way soo baxayaan, way soo baxayaan. Maalin walbaba way cusubaa imaanaya. Gabadh maamadaasi wax allaalayo waxay sheegto waa run. Ee Irir Samaalow, Maama Malyuun aan sorry dhahno. Hal waa iga hoosta inaan dhaho haddaad i tiri waxay sheegaysa waa sax, qof markhaati loo furay wax ka fiican lama arkee. Aniga hay cimaamadinina eh, intaasaan ku qancaa.
Intaasaa igu filan, haa.
Intaas inaan dhahay ahayd, laakiin waa iga hoosta. Cimaamadyadan iyo waxaan meelaha laysku siinayana ma jirinin. Qol qof ha laga caawiyo leeyahay ma jirin. Qofkii lagu bilaabay baan ahaa. Waxaan sameeyey cimaamadna qof TikTok dhaha cimaamad qolkayga ha la igu cimaamado, anaa ugu horreeyey. Qofkaa doontaan weydiiyey. Arrintii waxaa la yiri, Maamalyuun, Irir Samaalow waxaad tidhaahdaan aan sorry dhahno gabadhaas. Aniga markii hore sorryda waxaan u qabay in sorry afka layga dhahayo. Gifti baa la igu garaaca, lacag 200 oo koon ah baa la isiiyey. Waa 2023gii.
200 oo kun ma lacagaa marka?
Labadii boqol Idhegeyso, aan wax kuushaan kuu dhameeyo, idhegeyso, lacag ma ahane.
Haye.
200 oo koon baa la isiiyey. Reerkii Daaroodaha ununka iska jareen. Haa, way naceebaysay, Hawiyey u tagtay, waxbaa la siiyey, way aayeynaa soo degnaa. Dagaal baa qolkii ka dhacay in intaasoo nin oo arka Puntland uu ka mid yahay qolkii soo qabsadeen, oo wiilka yarka ahaayo la oran jiray ayaan la guray uu soo qabsaday, oo dagaalkii adduunka ka dhacay naa soo dego. Calaa taxaal, ani waxaan hooyo Soomaaliyeed baanahay. Dad aniga i yiri sorry, waxaaban Soomaali ka waayey sorry eh. Aniga sorry i yiri waxaan usoo dego iyo waxaan idii ii cayrsataan anigu maba fahmayaan ku iri. Anigu waxaan xoolababa maba arkaynin, waxaan u arkayay qof sorry la yiraahdo la leeyahay inayba sharaf tahayba, oo qof Soomaaliya uu ku dhaho wixii ku soo gaaray sorry. Nataashooy, saddexdaa sano labadaa boqoloo koon baa la ii caayay. Annagaa siinay, annagaa u dhiibnay, annagaa iyadoo Daarood wax u qaban waayey wax siinay. Maalintii u dambeysay, I think inay 3 weeks kasoo wareegtay, gabadha la yidhaahdo magaceeda Hindawacan, anoo qolkeeda saaran buu Daahir soo qabsada.
Qol baan ku maqlay.
Anigoo qolkee hindawacan saaran buu Daahir soo qabsada. Ma saaxiibaday salaanti intuu keligeed salaamay, saaxiibaday maamulin maa salaanti kan. Markaa aniguna mood baan iska galo, shib baan iska iri. Hadhowba wuxuu yidhi qof ku dhaho sorry yaa anaa ugu horreeyey buu yiri, iyo annagaa ugu horreyna wuxuu yidhi maaqaane. Anigana boogaaba igu yaallo oo sorry baa la yiri iyo waxbaan siinaydaa waa nabar daa-uuska nabarka ku yaalaaba igu yaalla 3 years. Xalay annagoo qolka Guriceel saaran bay gabar soo boodi, maamalyuun ayadoo tolkeed soo nacay oo soo cayriyey baan annagu 2 milyan ku dhufanay anagoo Hawiye ah. Weligaa ma aragtay nabar boog ah markuu buskoodo oo soo ururo uu dilaaco waxbaa ka yimaada? Waan xanaaqay, aad baan u xanaaqay, waa aamusay, muudkaygaan galay, waa iska ooyey.
Malyuun ma lagu maqlo? Maa malyuun miya ama codka keliya iga tegin?
Mee waa anige.
Laakiin oo la maqlin waa gunnimo waxaas haye.
Waxaan Idhegayso.
Maamada way ka xanaajiyeen inaade.
Waxaan iri Idhegayso, Daahir, please.
Waxaa isticmaalayaan naaga xun oo Abgaala wey nacalaa khaniisada.
No, istacab ma ahan, qabiil ii kala haray ma jirto. Abgaal baa ugu lacag yaraa, meel walbana waxay ii istaagan waa ayaga. Waxaan iri lacagtaas waraa la xisaabiyo, waa qolka Gurceel, please idhegaysta, waa qolka Gurceel.
Inaadan muud ka galdi.
In adeero please aamus.
Ninka ugaas ku dejiyaa.
Markaan hadlayo layma jecel in hadalka layga dhexgalay.
Muud ka gal. Wallaahi billahi.
Ku jira in ay dhegaysataan.
Muud gal Haadashay sida.
Waxaan iri waxa la igu haysto war 200 oo koon oo aan qolkayga ku dhicin ee qol kale ku dhacday, bar ii xisaabiya. Waxaa la waa $600. Maxamed Daa'uud baa qolkii fadhiya. Waxaan ku idhi ilma adeerayaalow, wiilkaas Maxamed Daa'uudow ina adeerkaya ya baan ku gardaroonayaa. Maxamed Daa'uudow ina adeerow, lacagtaas 600 adigaan seelahaaga hayaa, adaan kugu soo diraya, Hawiyena waa taha. Aniga waxaan rabaa inaan biis helo. Hawiye 3 sano ka badan ma qaadi karo, waxbaan ku siina mana dawarsanoo xoolo isiiya ma oran. Haddaan xataa lacala dhihi lahaa gabar Soomaaliyeed baan ahaa, in la iga laalaado oo la caayo waxaa ka qurux badan in haddii waaba aad raalli ahow idhaadeen, maxaa iga laalaadaan oo maalinba la ii caayaa oo la iiga dhigaa in anigu idin dawarsanayo guryihiina inta imid ka shaqaynayay. Marka lacagtii 600 ahayd Daahirdiin waxaan ku shubay, wuu yimid xala markii dambe Daahirdiin waayed, Maxamed Daa'uud baan ku shuba. Qolka layga siiyeyna Hawiyaa iska lahaa. Ninka yiri Maamulyuun aan imaamadana.
Qolka qolkee ahaa? Qolka qolkee ahaa? Maamulyuunay qolka yaa lahaa?
Qolkii xalay baan lacagta ku celiyaa mise qolkii kow lacagta layga siiyey?
Maya. Maya, qolka lacagta 2da milyan lagaaga dhuftay qolkee wey?
2 milyan layguma dhufa, 200,000 2 milyan xalay Abgaal iiga dhigay.
Gunta guntu dhash gaajo.
200 qolkee wey qolka lagaaga dhuftay?
Qolka Ubos.
Malyuuna inaa celisa ma ahayn, wallahi inaa celisa ma ahayn.
Waa celinayaa, ma rabo. Wuxuu hadda wiilku u leeyahay Dhegeyso.
Inaa celisa ma ahayn, waa qalad. Waxaas waxaan annaka nama matalaane.
Nataashay aan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Wiilkaas caawa markuu leeyahay ya wiilkaas hadda markuu leeyahay maamulyo waa degan tahay, ilaa xalay waa ooynayay, waa nafisay. Waxaan ku nafisay markii tolkay ilahaa ka soo dego qolka baan diiday, mana moodayn inay waxaan igu dhacayaan.
Waxaan wax la arkay oo la maqlay. Waxaan horta malyuune raalli ahaaw.
Xoolana kama rabin anigu Soomaadan garanin.
Waxaas ma qabno. Qof agteena sharaf.
Way dhacday maya, tan way dhacday.
Dadkii lacagta diray ma garanaysaa marka adigu?
Waana barasho.
Maxaa Abgaal weeye hadda la iisoo qoraya?
Waa maqlay habar gidir
Abgaal weeye.
Wax iga galay.
Hadda ka hor.
Annagaa ku dhifanayna
Gidir
Wax iga galay wixii diray aniga magaca Hawiye please waa idin baryaaya aan idin dhameeyo.
mataqaanaa dadkii lacagta diray oo u gudaynee isqaameynta.
Haye.
Iyada mayso.
Aniga magaca Hawiye, Hawiye waa ii Hawiye, Daaroodna waa Daarood.
Ha dhamaysee.
Walaalayaalow, hadalku hadduu hal yahay qabiilku waa tacaarufuuni. Anigu Daarood baan ahay, idinkuna intii Hawiyaa Hawiyaa tihiin, intii Isaaqana waa Isaaq, intii taqaanaa Soomaali kalaan, qof walbaba qabiil buu leeyahay oo kasoo jeedo. Habeenkaas haddaan garan lahaa inay waxaana igu dhacayaan, waxaan dhihi lahaa waxba yaan la isiin, sooridana waa idinka qabaa. Laakiin cuqdada ummadii soo dega ilahayd cuqdaday qabeenna ma qabin, ummadda iga laalaada cuqdaday qabaanna ma qabin. Anigu mar walba nadiif baan ahaa. Markaan xanaaqo waan caytamaa, dadka waan caayaa, waa qabiil caayaa, waan leeyahay astaantaas waan leeyahay, laakiin munaafiqna ma ihi. Hal hadalna haddaa 10 sano i weydiisa aad iigu imaanaysidna waa hadalka runta ah. Lacagtaas aniga caawa gacantayda way ka baxda xalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhinacaan u seexday yaa saakaan kasoo kaca, saakaan soo booda saacadda fiiriyo.
Ma xaqiijin karaa Maxamed Daawud lacagtaa inuu hayo in kale? Maxamed Daawud ma wacaa?
Why not? Xalay siiye qolka Gurceel baan ku siiyey xalayto.
Haddaan waayo.
Markaad soo galaysay oo gabdhaha caacayaysay oo iscaayayeen Xamdi Cawsay iyo gabadhii Lamiis ahayd, dagaalku Lamiis buu ka kaca oo tiri 2 milyan baan Maamalyuun siina. Xamdi Cawsay iyo markay mayga qaadanayeen ood isku dhex tuuraysay, wixii la isku caynaya lacagtaan aan bixiyey ahayd. Maxamed Daawudna qolka wuu saarnaa, public baan ku bixiyay lacagta, rasiidkiina haddaan kuusoo dirayahay, rasiidka fiiri.
Rasuulka ii soo diray. Maxamed Daawuud lacag 600 u hayaa. Lacagtaa 600 waxaa diray horta Yubos khaniiska ahaa iyo Abgaal wey.
Markay kuu soo dirtay Arrintan inaan ka hadlaan rabaa markay kuu soo dirto.
Habar Gidir kuma jirta.
Sax.
Mee lacagta Habar Gidira iskale, waxaa dira Habar Gidir, waa Abgaal ma dirine.
Anaa runtii ii sheegay.
Laakiinse maa Malyuun in la dhaho 2 milyanaan kugu dhufanay waxa Daaroodii Hawiye wax waa is siiyaan.
Lacagtaas masawirkaas rasiidkaas aan kuu soo diray, Daahir Diini maxaan leeyahay, Daahir Diini iyo Maxamed Daawud baan isku khaldaayay. Maxamed Daawud baa qolka saa u soo saaray, anna screenshot ka qaata xalay magaalo dhan buu screenkaas wasaabyadu wareegay.
Anaa hadda la iisoo qoree horta.
Thank you.
Malyuuna iyo raalli ahaaw, anaka dadkan Hawiyaha la sheegaya iyo Daaroodkan dad noocaas way leeyihin. Kuwii ku dhahay soo deg, kuwa hadda adiga ku dhahayna lacagan kugu dhufanana waa dad dhaqankaas leh. Anaka waa Hawiye, waa ka dhalan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, rasiidka waa la ii soo diray, waa hayaa rasiidka.
Daaroodna waana siiyaan, anakana waa siinaa, ma fahamti?
Ma haydaa rasiidka?
Soo saara hadda, ma ka qaada?
Qofna anaka ma dhahno noo soo celi iyo nasii.
Maya, Daar Diiniyo.
Inta soo saara ma ka qaada?
Waa Malyuun inaa celisana ma ahayn.
Natasha ii kaadinaada.
11 jeerna naga raalli ahaw, wax midgaa oo dhaqan lahaynoo Xasbunallah, weligay ma maqlin.
Inaa waa shacabka baqa hameeniya maalin lacagaa
Daar Diiniyo.
30 qolaa la iga soo furta.
Okay, Daar Diiniyo, caddayntaa waa haydaa soo ma?
Ma soo saaraa, ma ka qaadaa, ugaas?
Maya. Ma soo saari.
May maaba iska deesid baa lagaa xiraa qof magaciisa see usoo saari adiga?
Fiiri, waxaa yar ii kaa Natasha inaad almuud iigal.
Halo.
Khayr Allah. May maqlay, Daar Diin?
Ah.
Maya,
Aniga markaa dhehaysid shuqulkaas isku tilmaadaa dhala dhala Afka dheer.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa niyo, waa lagu maqlaa. Maxaa tiri? Maxaa ku dhahaa Maamuliyun?
Eedda waxaan ku iri lacagta 200oo kuunisoo lagugu dhuftay, Maama Malyuunay, waxaan ku tusi doonaa Haweye inay kugu caayaan oo ku yidhaahdaan qoftii TikToka ugu caansanayd oo majeerta lacagtana tuubaraacbaya habeenkii bay ku dhufanayeen. Anaana hadalkaa ku iri, eedda weydii.
Way ku maqashaa, hadalkaaga qaadaniyo.
Tiis waa runtiis.
Maantana 2026 bay lacagtii gudday.
Waa runtii, 3 sanaan ooynayey.
Waa runtiis, waa runtiis bay tiri. Qolka soo qabso. Khaliis, khaliis, Khaliis,
Waa runtiis. Asaga iyo ayaan la guray bay ahaayeen raggii lahaa ka soo dego inay waxaan igu dhaxayeenna sheegay wayna igu dhacda. 3 sanaana boogtaas igu taallay, xalayna iga dilaacda, maantana habi baanahay, waa rafaaday. Hawiya waa gun, runta haddii la isu sheego ma xishooda.
No, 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 Hawiyo dhan ha caayin. Abgal wey, Habar Gidir.
Maya. Meesha annaka fiiri, dhegeyso, ninkaa la yidhaha may maqle, Daar Diiniyo.
Kuma jirtaan. Ha.
In adeer, waxaa hadda hadalkaas aan dhamaystir, dhammaantiinba muudgala.
Ha dhamaysta haddaa timida sugdii aarka Puntland, ninku ha dhamaysta hadalkee.
Hal midaan iin sheegaa, dadku niyow gobna waa leeyihin, gunna waa leeyihin. Hal qofna qabiilna ma matelo, qolna qabiil ma matelo. Anaa wiil Cayra ah, anaa ugaaska Cayra, anaa wiil Habargidir ah, anaa waxaan leeyahay anaa adeer Maama Milyuun hadalkaasu Hawiye kuma dhihin, Habargidir kuma dhihin. Qola gaar lagaaga yiri, qola hadday kugu tabaraacday, anaa hadda raalli ahaw ku leh nooma dhahna. Run ahaantiina dadkuna waxaa la rabaa masabkooda iyo magacooda inaan lagu cayaarin si toosa, sharaf iyo karaamada.
Ii kaadi marka.
Halkaas ku xiray.
Adduunka waxaa iigu daran Maxamed Daawud, asagii baa baahane. Maxaa bal Maxamed Daawud lacagta ugu dirtay hadduu ku qayilayahay?
Dino, may maqlaysaa?
Adduunkaba taasaa ugu daran.
Dheerdino, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad xasuusatid waagaa TikTok adigu inaad joogtay in kale ma garanayo, eedana inay xasuusato.
War maxaan u joogo? Maxaa kaa qaldan? Maxuu joogo?
Okay, ii kaadi, in eedana xasuusato garan maayo.
Ma waa hore ahayd? Ma waa hore ahayd wax?
Waxay ahayd taariikhdii ma hayo, laakiin waayihii maa milyan soo gashay bay ahayd TikTok ay timid.
May, waagaa sideetaa ma joogo.
Waayahay.
Absalaamaya Chicago.
20 qol baa lasoo furtay habeenkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mad you boss baan may ku wada qaadanay, aniga iyo asaga baan qolkiisan bay ku wada qaadanay.
Wallaahi ma joogo. Waagaa ma joogo. 2023 baa lasoo qoraya. 2023 bishii sagaalaad baan TikTok imid anigu.
War waa joogtayba ee dhegayso. Waa In adeer you boss baa may ku wada qaadanay 3 beri, maya, 2 beri baa falaqadaas socotay.
Ilaahay wejigii ma joogin baa ku.
Maamalyuun waxaan ku yidhi, maamalyuunay, Arrinka maantay ay Hawiye halkan ku sameeyeen, berri baan waxaan ku tusi doonaa ayuu kaaga daba yimid. Ma aqaan haddayna xasuusatee, weliba waa badnayn.
Niyow kaale, idinku siyaasad ma taqaanaan. Fiiri, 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 dhegaysanayo. May hadal yar baa idinka saxaya.
Maya, hadalkaan ku hadalkaan ku dhameeyo.
Anigu gaangiistar baana. May hadalka cadaalahay dhegaysanayo.
Inaad hadalkaan ku
May waaba ku siinayaa inaad argacali. Fiiri in macdaryaalo bahasha, fiiri bahasha say tahay baa loo kala qaadaa. Hawiye waa qabiil weyn oo ballaaran, Daaroodna waa qabiil weyn oo ballaaran. Hadda ma jeerteen dembi hadday galaan Maraxaan lama saari karo.
Hadda kan moogta asagana dadka jiran uu ku jira muxuu hadda Hawiye oo dhan uu been uga sheegaya marka.
Maraxaan hadduu dembi galana, Ogaadeen lama saari Hadda iisu adigu ninkaan la hadlay.
Natasha, dumaashaday baa tawaana ku
Warniyo naga xishooniyo, anaka Maamalyuun waxaasna uma quurno.
Hadda inaa adeero ii kaadi ninka la yidhaahdo Aarka Puntland waxbaa kaa dabageynayaa in adeer.
Annaga dadkaasna kuma jirno, ma fahanta? Hawiyena waa nahe.
Baashaan ma fahmaysaan. Annagaa Hawiyaha iyo yantaarta iyo disooga wax la cunna iyo digirta iyo yaxarada annagaa la qadaynaa iyo madhibaankaba nacala kacaaridin dashu ku yaale. Puntland baba fadhidaane. Annagu xaggee fadhinaa? Habeenna Abqaalaan fadhinaa, habeenna waxaan fadhinaa Dinsoor. Nacala khaniisadeeda dashu ku yaale. Hawiyaha israacinina, Abgaal ka xira.
Aniga horta Daahirdiin may maqlaysaa?
Siyaasadda fahma.
Inaad maya horta.
Hawiyahu dad gobaa ku jira.
Inaad maya Inaadeerow maya, waagaa tuubaraac baa jiray.
Waana ku dili karaa, waana ku noolayn karaa.
Inaadeerow tuubaraac baa jiray, sida tanna TikTok ma ahayn. Daahir, maalinba meel baa wax marayaan. Ayaanta hawshaasu ay dhacday, gabadhii Guriceel caayi jidhay oo iyaduna cayrka ahayd, ii sheeg magaceedii, oo degan Ingiriiska degan.
Cosob, Cosob, Cosob Bashe, Cosob Siigo.
Cosob baa ii timid, qolkayga iigu timid, anay qolkayga iigu timid. Markay qolkayga cos inada gabadha caayin muud gala.
Qol bay xal iga cays oo ka xiray khaniisada.
Maya, anay qolkayga iigu timid. Maama Malyuun, war hadalka naga sugadeen. War qolkan muxuu yahay niyow? Inaad hadalka naga sugadeen adeer. War hadalka naga sugadeen.
Mudgal. Mudgal, ugaaska, ugaaska mudgal.
Namuud naga gal niyow. Fiiri, Cosob baa qolkayga 400 oo kuuniso lagu dhuftay ayaantaa, Majeerteen baana ku dhuftay. Ayaamaha Maama Malyuun ay Hawiya ku dhufanahayaan 200, Cosob oo qaylinayso leh hallay caawiya, waagay oran jirtay hallay caawiya, anay qolkayga intay igu timid baa 400 oo kuunisa waxaa ku dhuftay gabdha Cumar.
Chicago diyaarad buu ku degaa, diyaarad Hawiyaha ka soo
Waa qalday, waa qalday.
Dhegeyso, hooyadaa iyo Chicago iyo nacladii ku dhasho wasdaadee naga xishood.
Adiga ma adiga laguma haysto, war adiga laguma haysto, war nin kaluu haystaa doqon iyo Adiga kuma haysta ninku.
Horta baa ku tiri weligaa.
Waryaa muudgal, hooyadaa iyo nacladii ku dhashaba wase waa duuban tahay, muudgal niyo.
Wallaahi kor baa idin wada geynaya, naguna waa koonis.
Maya, waa run oo
Wallahi kor baa idin wada
Inaad muudgal.
laga xanaaqin. Cusub waa gabar Soomaaliyeed, wayna waana ogaa markay ay tiri hallay caawiyo. Lacagta la siiyey limidkeeda ma aqaan, ceebna uma ahan. Weligay madaarood caysanaya ma halka jarsan caysanayana ma arag. Hadday tirahdana wax ceeba ma ahayn.
Eedda ii kaadi. Eedda ii kaadi.
Ceeba Ma
Ma ceeb ma ahayn. Gabadhaas anaa qolkayga ku caawiyey, 400 oo kuunisay hameenkii qaadatay oo la siiyey, Majeerteen baana siiyey. 5000 oo nin oo Hawiyaa baana qolkayga soo fuulay oo aan ka daadiyey, qaarra ayaga caayay, qaarra noo deji ay lahaayeen. Weliba habeenkii hore intay timid oo aan u dejiyey, habeenkii dambe igu soo noqotay. 400 baa lagu dhuftay. Maantana Maama Malyuun oo 200 ku dhufateen baad meel kasta waxaad ku maraysaan annagaa caawinay reerkii ugu horreeyey oo Malyuun lacag siiya annaga. Waraa waa la kala nasabsan yahay. Intaad ma tagteen baad ma tagtiinni dib u cunteen. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Hawiyow, naga xishooda. Gabar Hawiya inta fiiri, gabdhaha Soomaal ma la wada caawiya.
Puntlandow, laakiinse inaadeer qof shaksi ah iyo Hawiye asagii baa iska saarnay, soo ma ogid?
Okay, dhegayso. Cosabaa kuu fiiri, cosabaan kuu sheegaa, waa kaa laandheeraysan tahay, waa gabar cayra oo raayaanla oo Habar Gidira.
Wareedha Cayr annaga intaan wasnay Gurceel ugu tagnay, futada ka wasnay, nacala adiga iyo hooyada iyo cayr iyo cosab futada ka dhalay, midgaan iyo midgaan ku dhalo, muud naga gal.
Maya, midgaan dhalay ee Yaxara ee dulmanaha taaniyo, miskiin miskiin ku dhal.
Mudgal. Ma kuu saara anoo caawinaya? Maya.
Miskiin miskiin ku dhalay.
Maya, kor baa idin
Xaqiiqada kuu sheegaynaa niyo.
Saara anoo caawinaya.
Gabdhahaagan caawi jir kuwanaga ma karti, miskiin miskiin ku dhal.
Wareedha Daahirdiini kor haygeynay, isoo celinaadeen, xaafadaan joogaaye.
Wallaahi bilaahi talaahi kor baa idin geena manaa.
Deenadeer, xaafadaan jooga, ciyaar ku dhex jiraa, isoo celin. May, ciyaar ku dhex jiraa, isoo celinaadeen. Meelaha igama joogeen.
Okay.
May maqlaysaa?
Sidaa marka.
Inaadeer, marka taas wax cad bay ahayd, markhaati bay lahayd.
Aarka Puntland waxaa weydiisaa, aarka Puntland waxaa weydiisaa. Aniga markii lacagtaa la isiiyey, aniga Majeerteena qololba iga soo furteen, haraggaa la iga dhiga, markhaati buu iga yahay aarka Puntland.
Anaa markhaati kaaga ah eed.
Majeerteenna haragga iga dhigeen, qolol baa inta la iga furtay baa marada la iga furta. Hawiyana qolol bay iga soo furteen.
Wixii la isiina 200 bay ahayd. Barday waa ku dhintaan ku yidhi, 3 sano baan ooynayey oon oohintayda qarsanayay. Maanta laakiin oohintayda idin tusayaa. Maalintii naa ka jooglay lahaa waxaa ka mid ahaa Siciid laba nin, waxaa ka mid ahaa AJ Family, waxaa ka mid ahaa Art Puntland, waxaa ka mid ahaa nin kasta oo Majeerteen ah oo joogay, mataqaanaa, TikTokaas joogay. Hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhaminba way kugu fogaadaan, way igu fogaatay taasi. Xalay markaa 600 diray aan nolol iigu horreysay. Ma fahantay? Waxa aniga qabiil isku cayrsanay waxba igama kiingelin. Ninkii hadda hadalka macaanaynayoo lahaa nin wanaagsan baana garta noo gelayay. Laba gabdhood oo midna Hawiye wax siiyey, midna Daarood wax siiyuu leeyahay waa naag laandheera, waa in adeertay in adeer. Anugu goormaan laangaab hayo guryihiina ka shaqayn jiray? Ma ii sheegi kartaa goortaan laangaabka hayo gurigiina ka shaqayn jiray?
Waa isagaa laangaabay hadalkaaga ku socon.
No, inay qadkaadii inay qadiyadu kaa Goormaan laan maxaa loo tuuray?
No, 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 no. Waa kaa, no. Waa kaa. Moderator. Okay, muudgal, muudgal, muudgal. Ii kaadi. Hadda qofka tuur waa ujeedaa, no. Marka hadda ka war haddaan magacaaga shagoo kala dhimana ka war marka. Don't remove anyone.
Waa la sheeg.
Anaa jooga qolkana anaa Waa qof wax rumaynaya inaade.
Maxaa u qarinay? Qofka tuuray sheeg.
Soo celi ugaaska.
Waa qof khaldan qofka tuuray wiilkaas. Maxaa loo tuuraya?
No, imaadeen qolka tuurisan imaadeen.
Waxaa idiin sheegaa gabar walbaay hadda runta kuu sheegaya.
Soo celi. Soo celi ugaaska.
Tolka qofkii tuura wiilka soo celi.
Ilmaadeen daayadii. Shoolad baa karkarisay. Ma iska baashaara.
Qof gabar walbaay waxaan kuu sheegayaa, tol baad leedahay.
Ma sheegayo niyo magaciisa.
Aniga maalintii tolkay i ceshanayay waa ceshami waayey.
Laakiin ha tuurinin
Maalintii tolkay i ceshamayey waan ceshami waayey. Ceshiga i ceshan waayeenna 3 sanaan la oynayey. 3 years baan xataa qarsanayay.
Ma tuuri kartaan.
Iga af adag oo iga afdheerna ma jiro baraha bulshada.
Niyow, dadkan hiidkaa gaaraya niyow, aniga nin saaxiibkay
In adeer ii gashay waa lagaa gardaray.
War aniga soo kaama celin. Soo anigu kuma
Waa khalad.
War gabadha muud ka gal.
hadlin, ugaas.
War gabadha muud ka gal.
Adiga ma kuu hadlay aniga?
War inaadan waxaan bilaa dhaqanka gabadha muud ka gal inaadan.
Aniga ma ku difaacay niyo. Ma lagu tuuri karaa muud gal inaade.
Ma Malyuun intii hadlayso qofna
Socon ma.
Dhegeyso.
muudkiisa ka soo bixin.
Macane midkan xunkaa miskiinka miskiinku dhalaniyo dulmalahan la yaabana.
In adeerow, cuqdad baa Ilaahay cuqdada ha kaa
War gabadha muud ka gal niyow.
Maya, horta muudgal ugaasoo
saaro. Inagu Hawiye
Muudgal inaad gabar baa hadlaysa.
muudgal.
Ma inaan heshiinin.
Ugaasoo hadalka anaa kuu keenaya.
Ma inaan heshiinin, been baa isu sheegnaa.
Ugaas abti muud Qolkaa lagaama xigi.
Hawiye Daarood ma heshiin.
Ugaas muud gal inaade.
Ha, Hawiye Daarood ma i heshiinin, laakiin been ba isu sheegaan. Maalintay heshiiyaan waa maalintay xoolo qashaan oo iscafiyaan oo qalbiga isa saaraan oo walaalo siday horey u ahaan jireen ay u noqdaan. Anigu araxdan ka jabay tolkay aan warkooda diiday. Yaa araxdan ka jabo 3 sano yaa baa waxaa igu yaalay yaa daa'uuska nabarkii ku yaalla oo kale waan idiin qoslaayey, calooshana ka oynaayey. Hadda laakiin xalaa buskoodi lacagtaas Maxamed Daa'uud wuxuu yidhi ma cunayo, soor quureedna ma rabo, waxaan rabaa meel public ah oo Hawiyana joogo, Daaroodna joogo, inaan Hawiye qofkay dhahaan ku wareeji aan ku wareejiyaan rabaa buu yidhi. Anigaa idiin soo haray, niman yahow, barasho wanaagsan waa idin bartay. Laakiin habeenkii aarka Puntland, aniga aarka Puntland ayeydii hooyaday dhashaa ee dow ah waa abtigay, samaad garanin. Maalintuu ii dhiig dirirayey reer Cabdilla Faarax ba aniga hooyaday dhalay, ina aar xalcasaa dhashay, ma fahantay? Maalintuu ii dhiig dirirayey wuu ii dirirayey asaga iyo AJ Familyba. Ma iga rumaynaysaan hadallada aan ku kala dhimanay AJ Family iyo aarka Puntlandba inay lacagtaas ahayd?
Wallaahi maanta
Oo aan kaga fogaaday. Anaa kuu sheegaya.
War waa joogay waagaas waryaa ninkii la arka Puntland waa joogay.
Ma aadan jooginin, ma aadan jooginin. Adigu waxaa timid markaan dhihi jiray Hawiya Habargidir baa gelaya. Ninkii ugu horreeyo igu yiri baa tahay libaaxa baan kuu soo diraya, Habargidir ka soo noqo. Maanta dhihi jiray Sacad baa noqonaya.
Wallaahi waa runta waryaa markaas.
Waagaasaa horreysay, marka waad cusbay. Marka waxaan kuu sheegayaa, war anigu tolkay horta raalli ahaada. Gabar kastayna waxaan kuu sheegayaa, sharaf waxaad ku leedahay raggaaga. Marka aad qabiil iyo aad Soomaalina waa wada qabiiliisti, waa qof la xishooda iyo qof aan la xishoonin, laakiin kulligood waa wada qabiiliisti, qabiilkay doonan ha ahaadeen, jareer iyo jileec, Soomaali kulligood waa wada. Haddii qof reerkaagaa ku dhaho meeshaa ka joog, haddaad diidid inaad oohin ku dhammaysanaysid lifekaaga ogow oo lagu caayayo. Anigu ha waa biskooday. Wiilkaasaana igarto, wuxuu yidhi maamulyuuna maanta degan. Oohin baan dhammaystay, hurdana waa dhammaysta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana caafimaad qabaa. Nabarkii igu yaalayna xalaan iska dilaaciyey. Mar haddaan lacagtaa iska celiyey oo aan maanta Hawiya ilahayn maamulyuun baan lacag siinay.
Lacagta Rasiidkeeda anaa haya.
Intii hore boobta Allah iiga dhigo.
Wallahi waa.
Haa.
Bas marka intaasaan rabaa aniga, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay eedo, waa mahadsan tahay horta.
Hadalkaysiini.
Aan dhameeyo.
Waa hadlaysaa baanu.
Daarood Ismaaciilow, garmaqaato hadalka qaado.
Aan dhameeyo Aan dhameeya hadalkee, muudgal.
Nimanka maxaa ka
Ogaaska.
Aan dhameeya, muudgal.
Ogaaska muudgal ogsinaya.
Aan dhameeya, muudgal. Aan dhameeya, muudgal. Muudgal aan dhameeya.
Labadiina muud gala. Garmaqaato hadalka iskale, labadiina muud gala.
Muudgal.
Qolka nidaamkiisa ilaaliya. Garmaqaato hadalka iskale.
Daahirow, WhatsAppka bal qabanayo, WhatsAppkan kaa soo wacaya nimankan hadalka sii.
Garmaqaato sii. Waa arkaya, sii daa hadalkaaga qaadanayo.
Dhegeysta haddaba waaye. Maama Malyuun horta waa maamo sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hooyadood weeyaan. Inay Maama Malyuun halkan intay inoo soo fadhiisato ay maanta dusheena ka cabato, xitaa inteena daaqada ku saaran, xitaa Soomaalinima ay ceeb inugu tahay.
Diini inaad intaa kaliya dhaho.
Hadda muud galtee.
No, bahashu waa fogaanaysaa, waa diyaar garoobaya banaanka u baxa.
Waa qaldan tahay. Arka Puntland yaa waa ku tuuraya wallah. Wiilka Isaaqa ha hadla, qolka qol gaangis weeye.
Gal niyow inaadeer muudka gal.
Muud gala niyo wax wallaahi haddiina sharciga ilaalin waa idinku kaadinayaa niyo.
Maama Malyuun. Maamo Malyuun waa hooyadeen, waa maamo Soomaaliyeed, qabiil ma aha maamo, waa maamo sharaf bay naga mudan tahay. Gun baa heshay, guni dhashay. Anaa runta idiin sheegaya, hadalka haddii waxa la yidhi nabarka korkiisa la dhayo aan dheecaanka laga tuujinin, nabarka wuu xanuunayaa un. Gun baa heshay, midgaa helay. Runtaa la isku sheego, 2023-kii 200 kooniso loo diray in lagaga daba tago, lagu yidhaa public ku bixi. War dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Hawiyena ma aha. Dad xun baa helay maamada oo sabax cidday doonaan baa ahaadaan, reerku doonaan baa ha kasoo jeedaan, reer kastana way leeyihiin shakhsi xun.
Abgaal weeye niyow, anaa hadalka kala goynayne. Khaniis khaniis dhalay oo duufla wasay.
Aan hadalka dhameeyo Daahirow walaal, dhegeysta haddaba. Hadal bani ahaan ma buuxsho. 2100 qof oo Soomaaliya baa joogta. Maamadaa 200-ee laga ay celisay shalay halkaa ku bixisay ka badan wayna dusheeda ka muuqataa. 20 minute-na dhakada ka saarnay.
No, Ma la isiinayo. No, anaa diiday, waa diiday. Waa diiday.
Bilaahi iyo tallaahi maamo.
Ma la isiinayo, ma la isiinayo.
Hadalka anaa gooye maamo.
Ma la isiinayo.
Loo noqon maayo.
Uma baahni, uma baahni.
Baan ku maamo.
Ma u baahni.
Adigu maamo muud noo gal maama, muud gal.
Maya, ma ma raba in la isiiyo, waa degayaa. Ma raba in la isiiyo.
Ka badan baad nagu leedaad mudan tahay maama, muud gal.
Maya, hadday diiday, hadday diiday wixii qurxinaya ayaga u jirtaa.
Waa diidaa.
Waad la hadal inaada.
Ma diidin. Hadal jileexa hore ii hoday, xishood hore ii hoday.
Garmaqaata muudka gal.
Ah, horaan la ii hoday horaan hadalka haddaan oo maalintaas noo dhihi lahaa, maanta ma ooyeen. Maalintaasaan yes iri oo aan aamuso xishooda. Maanta no, anaa diiday maanta. No, no, qof shil isiinaya ma jiro, no.
Waaya, Maxamed Daawud baan wacaya. Hamar ii kaadi, muud ii gala kulligiin.
Wax yar. Wax yar.
Hamar muud ii gala.
Wax yar aan hadlayna.
Hamar isug, hal daqiiqa ma sugi kartaa adigu? Maxamed Daawud baan
Ugaaskow, ina adeer balmuud gal. Gabadhan emotional waaye, qaladaana lagu Bini'aadankaana in la xumeeyo maaha.
Niyo ugaasow, maxaa kaa qaldan? Niyo waa ku xurmaynay, maama xurmaysta ugaasow.
Ina adeerow, please raalli ahaa, muud gal.
Waa ku xurmaynay, waa ku soo qabanay. Inta lagu tuuray baan tiimka iyaga la kala
Keliya gabadhan emotionalkeeda inaan la dhidhinno waaye. Wallaahi billah, waa wax laga xumaado.
War asagan wuxuu ka tirsan yahay dadka hadlaya, maxaa ugu soo boodaysa ugaaska?
Marka gabadha inaa emotional ahaan aa u
Ra'yigiisuu ka hadla, hadal xunna ma dhehinin.
Maya, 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 waxaa loogu soo boodaya dhegeyso.
taageertaan maahan.
Ceebtaan oo dhanna warniyo fiiraada qolkaan maliida muudka galniyo.
Maya, ii kaadiya idinka. War aniga unbaa ii aamusa, aniga waa idiin dhexeeyaay.
Oo Natasha, Natasha caadi ma iska dhigtay walaal iga caliso.
Isuga aniga. War adiga- war adiga Natasha ka fogow muudka.
Maya, dee maxaa ka rabtaa maqalkaa dadka xigta adiga?
Tamay Natasha walaashay.
Kale ceebtaana Ceebtaana Hawiye oo dhan ay haysataa.
Arka Puntland muudgal. Arka muudgal.
Hooyan Abgaal xataa maaha.
Hadda Natasha miyaa haystaan?
Hawiye oo dhan ay haysataa ceebtaan midgoo dhaleen
Gabadha dumaashada weeye ka fogow.
War gabadhan aniga walaashay weeye.
Waa malyuun xataa xushmayn waay.
Natasha walaalay macaan, in adeertay baa tahay, walaashay baa tahay, dumaashaday baa tahay, waa ku ixtiraama, guulayso, laakiin arrinka arrin xun buu ahaa.
Arko maanaa ku haystay, maba ku haystay.
Aan ka hadlay waxaana ii daan adeeray macaanay hay aamusinay.
Haye, ka hadal haye.
War naga aamus, miskiin miskiin kale la aragnay, mudgala lagu leeyahay, mudgal.
Niyo muud sagal niyo. Muud gal.
Waayahay, dhegeysta marka. Horta dhegeysta, qolkaan haddaad moodaysaan qol qabiil, anuu qabiil shaqa ku maliyo qolkaan waxaa iskale.
Daardiino laba kelma keliya aniga isiiya naadir, waa degayaa.
Dhegeysanayo, anaa hadda idiin sheegaya labada qabiil oo qolkaan iskale. Ma idiin sheegaa?
Daardino cid kasta hala ahaatee in adeer i dhegeyso.
Mise waa dhooqaysta.
Hal mar hadalka maya, hal mar hadalka.
Haga hadal siinine, meeshaan waa kaasamaafiye, qol qabiilna maaha. Qolkaan haddii qabiil la saarayana
Inaad way hal mar hadalkiisi wada degayaa.
War bal qaado hooyadaadii Cabdille ee
Maya, qof walboo hadlaysaa maamalyuun ha ku leglegin, hana ku ruxruxin.
Khris,
Keliya inaa maskaxdeeda u dejisaan keliya oo hadla.
Muudka naga galdaardino.
Daahir Diiniyo, may maqle?
Inaad daardino inaad
Horta waxaa fiican hadalka anaa ku jira, ninkan gadaal ka yimid ha adkaysta, muudna ha galo.
Wareedhe, anaa muud ka soo baxay, ninka hadalka weydiistay muud baa galay.
Ka soo baxa maan muud.
Daahirow, isku muuqdo ni amba sida ragga u kaftamo ina maamada inta la dejiyo.
Warde waxaa naga
Inaad qofkan asagaa doqona dee, doqon doqon dhalaya asagaa ah ciilan dee.
Maamada ha isku dulqabsanina rag ahayn.
Waaya, anaa go'aan gaaray.
Laba oday nagala abaatin horta ciyaalkiina korsada.
Waaya, suga, suga, anaa aqaane, anaa aqaane, suga, anaa aqaane.
Ku dallacay adeer, maamadana isku dul qabsanina haddaan ragtii kaftamaniyo.
Iikaadi, iikaadi. Arka Puntland 3 minute qaado. Adna 3 minute baa ku siinayaa ninka la yihahdo Ugaas. Mudgal, Ugaas ha soo bixi. Arka Puntland 3 minute baa kugu
Horta sheekada tan waa fogaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ugaasow, 3 minute baa ku siinayaa, mudgal.
Ilaa 2022 ilaa 2026 naagihii Hawiyoo Daarood caawiya halkaan soo wada saaraya. Now inaan dakanadayda ka harin baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, igu baraa baan ku iri gabadhii Hawiye.
Meeshaa ka hadashuu ka hadlayaa, ogow.
I dhegeyso.
Markaa dhamaystay, sida.
War wuxuu doonaa ka hadlay, mudgalniyo aniga hadal nolama yeeriye.
Sida.
Tii qolkayga aan ku caawiyana fiidiyodeeda taleefkayga kale bay ku jiraan, waa soo saaraya. Raggii ugu waaweynaa hameenkaas oo qolalka soo furtana waa joogaan oo ma jeerteeya Hawiye lahaa. Arrinkaas Hawiyo maanta aad samayseen oo maamalyuun aad ku samayseen, Maama Malyuun waa boqorad Daarood Ismaaciil wey, waa boqorad Majeerteen wey, waa boqorad Cali Ibraahim wey, waa gabar laandheeraayo halkaa taagan. Shalay inaa ugu tubaracdaa malacagta ku bixinayseen, shalna tubaraac bay ahayd. Maantana 2026 baa 200 oo koonis oo 2023-kii May ama Abriil bay ahayd baan malaya xilliga lacagta la baxshay fiiri oo aad ku tubaraaciseen bay maanta idiin soo celisay. Horta ceeb iyo gunnimo iyo liidnimo iyo doqonnimada taasaa idinku fulan. Gabdhihiinana ma jeerteen 4 4 milyan iyo 5 5 milyan bay ku dhufanayeen. Tii ugu dambeysay waxay hadeer ma jeerteen caawinayeen, tii lahayd akoonkaygii waa layga jabsaday oo maxaa kugu jiray 300 oo koonis buu jiray, 5,000 5 milyan baa lagu dhuftay. In adeertaabay ahayd tii qolkayga aan ku caawinayay. Arrinkan waa fogaanayaa, meel xun buuna gaarahayaa. Xeerkaana idinkaa gooyey. Berri ha calaacalina, hana ooyinina. Berri idinka yaysa inala xumaan. 59 faar markii laydinku keeno, 59 waxyaalood oo aad shala gasheen oo aad u baahnaydeen, maanta markii 200 ay maamuli. Horta malmalyuunay waa kuu hambalyanayaa, laandheere laandheera dhalay oo aan cad quureed qaadan oo nasaba oo majeerteena oo boqorada oo kuwiinaa tahay edo. Waana fahantay filinkan oo dhanna adaa soo afjaray. Inaad lacagta celisana waa kugu taageersanahay, waana kugu hambalyanayaa. Bahashaana meel xog xun bay gaaraysaa iyose in la xumaan kuwiina ugu waaweyn yeyse qolo soo furan. Ha qanuudnina, ha ooyinina. Hu aniga may taqaanaa, soo weydii gaalada laayo masaajidka markii laga lahaa wiilka xabadda Gurceel bartkeeda ka ridaya anuu ahaa.
Miskiin miskiin ku dhalay.
Mudgal marka ku jawaabay, mudgal xaq buu leeyahay wallaahi. Qolkaa qolkaa gis weeye, mudgalniyo 3 minute-kaaga qaadaniyo, qaada 3 minute-kaaga.
Mudiga geli qofka miskiinka ama dhulka gee.
Arko mudgaldi wuu ku dhegeystay, ka dhegeyso.
Ma dhegaysan kara dee, waa maskiin ciilan dee. Hal midaan kuu sheegaya horta.
Wallaahi wuu gelaya, dadka la tuuraya, soconayo, qaada hadalkaaga.
In adeerow, horta dhammaantiinba waa in salaamayaa, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Soomaali Nebi Maxamed sharaf iyo karaamo. Horta aniga landheeranimo markii la yidhaahdo, Ilaah baa ii door, anugu maana dooro. Sharaf iyo karaamo. Qofkan guunkaasoo u hadlana anugu uma hadlo. Gabar Soomaaliyeed horta waa ii gabar Soomaaliyeed. Mana sheegto wixii aan gabar Soomaaliyeed siiyey. Anaana gabar Soomaaliyeed inta caawiya halkan keenayo ma dhahayo. Qof ciilan ee maskiina ee qabiilkiisu ciilan yahay ee dadkiisu ciilan yahay ee asagu aan is aaminsanayn ayaa gabar Soomaaliyeed wuxuu ku yidhaahdaa anaa inta caawiyaan meeshaan keeni doonaa. Anaga nagalama yaabo dadka aan ahay oo gobta gob iyo gunaa kala jirta, gob gobu dhashaan ka dhashay. Mana aqaano gabar Soomaaliyeed aan caawiya inaan idhahdo berriyaan keenaya. Maama Milyuunna midaan leeyahay, in adeertayaa tahay, gartaadan saaka ku jiray. Qofka koowaad ee ku yiri in adeer wixii ku gaaray waa kula danqanayaa, gartaaduna waa gar aniga u ahaa. Igama ihid Hawiyii Daarood midna. Gabar Soomaaliyeed ii taha, maamo Soomaaliyeed ii taha. Wixii ku gaaray aniga ii gaaray, anaana ka danqanaya. Markii taa laga soo tago, midkan maskiinkaa cayr dhahay, war cayr adduunka laga yaqaanaa, Amerika laga yaqaanaa cayr. Qof uu maanta aqoonsi uga baahan yahay lama arko. Maskiin xun ee ciilan inaan sheer u sameeyo, anigu aan la hadlo Ee aan cayrnimo kaala hadla ama habargiirnimo kaala hadla, nasab xumo wa. Anoo wiil cayraha kula hadlaya, anoo wiil reer Ugaas Nuurahan kula hadlaya, ma kuu fuulaya xataa cayr iyo Habargidir iyo mid kale ma kuu fuulaya. Laangaab iyo laangaab ku dhal. Cayrku waa kuwa dadka gumeeya laguna daydo. 2026 sida cayr muu soconaa tidhahdaa. Markii taa laga soo tago, Daahir Diiniyow, qolkaagu waa qol seef, qofna lagama tuuri karo. Aniga haddii qol laiga tuurana xasaanadeydu ma dhamma xataa inaan soo qabsato. Baawarka ay leeyihiin reer Ugaas boqoreynta cayr ay leeyihiin ma soo qabsadaan xataa qol laga tuuro. Adiga laakiin saaka abtigeeta waa kugu qaadana.
War no, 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 taa anaaba kuu dagaalamaniyo, waan kaa raaligeliya, cid ku tuuri karta male niyo, soconiyo.
Gabadhaana anaa garabkeeda taagan. Maama Milyuun walaashay waaye, sharaf iyo karaamo, gobgobo dhashay. Dee guntaa cabaa, dee gobtuna dee gabdhaha Soomaaliyeed uma kala saarno. Meel alla meeshaan ku arkan u taaganahay, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Cad quureedna ma qaadato. In adeer waa lagaa qaldanaay, anaana ku leh, anaa ugaaska cayra, raalli ahaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Anaa Habagirid u dhihi kara, anaa cayr u dhihi kara, anaa Hawiye u dhihi kara. Sharaf iyo karaamaan leedihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Wallahi si laandheerina waa hadla iyo bilaahi tallah.
Daardiino, may maqlaysaa?
Ah.
Inaad arag 30 minute ma isugtid aan qaawiye. 30 minute gurigaan ka baxayaa. Aan qaawiye. Laandheerayaashii reer Cabdillah ku dhex jiraaye. Aamusi mayaane. Aan ka
Maadaama aan gabdhanahay qaladna nagu dhacay, maa naga xishootaano?
aan hooyadii iyo meytidiisa iyo
No, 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 hooyo macay.
No, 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 no.
Hadda nayg ma socdo haddaan diyaar ahayn ninka hooyadiisa.
Meel kale maa ka dhigataana
Ayagaa keenay.
Iga soo qaab Qofkaan iga soo Sawirkan xaytaa lila gelaya saaka.
Ayagaa keenay. Eedda ayagaa keenay.
Bas halkaa ku xidhan arka Puntland oo maamulin baan hawsheeda gelaynaa bas.
Hooyada iyo Dhashay iyo
Markaad diyaar noqotid arka Puntland, arka Puntland mudgal, markaad diyaar noqoto markaa ila hadal. Hadda diyaar matid, carruur baa la joogtaa. Carruurtaada la That's it.
Okay, isoo celi. Isoo celi waay, isoo celi waayahay. Waa qaawinaya maanta yuusa cararin.
Haddaa rabta muudkaagaa ku jir, aday ku jirtaa aniga. Ha, mudgal.
Xarey.
Dhegeysta marka, horta Maxamed Daawud baan idinka warramaya, warbixin baa hadda isu horta maamulyuunay.
Saar muudka, muudka saar.
Aarkoo muudgal dee, ayeeyadaadii tii bishada u dhami jirtay yaana ka xirin. Mudgal khaniis khaniis ku ha dhegeyso. Horta maamulyunay, horta lacagtii Abgaalka qolkooda ay kugu direen, horta Abgaal qabiil maaha, waa nimankii annaga noo shirbi jiray, marna marisaaqa baa, marna marashiid baa nalaha. Waa nimankaan ku kaadin jirnay wey Abgaal. Hawiye hayse saaranina, Hawiye Habargidir dad waxna bixin kara waxna diidi kara wey. Waa niman wax dili kara waxna deyn kara wey. Dadka anaa kala aqaan. Hawiye marka shaqo iskuma leh, laakiin Abgaal naagahoodii baa dulman, naagahoodii baa baahan, naagahoodii baa shidaysan, istaahiltii siigada ahayd baa ka dhalatay. Naclaa kaniisada dhashay iyo hooyadeed baa ku yaala.
Gabdhaha cayda ka daa.
Gal adigu dhooqada lama horta Horgelin.
Gabdhaha gabdhaha cay. Abgaal aniga xoolahan ima siin, Abgaal xoolahan aniga ima siin, Habargidirna xoolahan ima siin. Irir Samaaluu yiri ninkii xoolahaas iigu dhawaaqayna Daahir Calasow buu ahaa. Haddeer maalintii u dambaysana ninkii lahaa annagaa soori
Qolka Madaar Cali Sow baa joogay, qolka Madaar Cali Sow baa joogay.
Qof ninka yiriba maamulyoon hala soori hala dhaho Daahir Calasow buu ahaa.
Hadda marka Hawiye waa u dhamaayeen, marka ma ii sheegtid, marka Hawiye waa u dhamaayeen.
De ma dhegaysati, adigaa iska degdegaye.
Hurdiino, wax yaraan ku jiraa meel biisiya taan kugu dhigo iyo Caydaa caytamaysid waa gabdhaha habaryaasha ka xishootiniyo.
Hadal. Ah, marka waxaa kuu sheega.
Caytame. Meesha kiisaa yaal maa xishooti naga xishootid.
Ah, marka ninka yiri hala siiyo maamalyuun sorry hala dhaho Daahir Calasow buu ahaa, laakiin aniga hadda sheekadaasi wayba iga dhammaatayba.
Allow.
Sheekadaasi aniga agtayda.
Waa i dhaweytay, baadiyaa ila tegey, markaasaa internet la'aan igu dhacday. War meeshaan la'aanteed lama noolaan karo, dhooqadeeda ma usoo laabtaa nacla.
Baata ii xir, ummadda ka fogo, Abgaalla ka fogaaw.
Niyo rusheegali waa ceebasheeg moogta.
Maya, fiiri, qolka yaa lahaa? Maama dhegeyso, qolkan maanta yuu
Wuxuu lahaa qolka waagaas Daahir Calasow baa ku shaqaysan jiray.
wixii Dulmiya oo qolkan ka dhaca iyo gabadhii Soomaaliyeed oo qolkan lagu intay gabadh baa Soomaali noo timid, anigu hal maalin oo gabar umana sheeganaysa maysa. Jareer iyo jareec iyo yantaar iyo disow iyo dir iyo duruf iyo qasiis iyo banaan al iyo madiidaba qolkaa waa ku caawinaya. Hal qabiil aan umana sheegtana ma jiro, kulligood laandheerayaal wey. Kuwa aana garanay marba intay ii yimaadaan bay dhahdaan habeen baa isbitaal geysi, habeen baa ciyaalka noo gudday.
Maxay ballaaris waa maqnaay shaqa ku jiray.
Habeen baad jalaqwalaqdii toosisay, odagiioo nafaqada ka dhammaatay baad xoogaa u dirtay baa. Oday baa jiray islaantii ka seexday oo aan neef ariga u gaday, markaasuu maalinta dambe istaa ka riday. Marka maama Maryuuney, qolkan wixii ka dhaca dembigeedaan arag. Anigu Abgaal waxaan u haystaa qolka yubos ma laha. Daahir Calisow qolka martibuu ku ah, martibuu ku ah. Hadda aniga garmaqaata qolkayga wixii ka dhaca laguma eedayn karo, waa wiil Isaaq ah, eed kuma laha. Ugaaska Cayr wixii halkaa ka dhaca dembigeeda ma laha, anaa leh dembigeeda inaadee. This is my room, I have to control. Waxaan anigu aan ogolaha ka dhici karaa in lagu gumeeye. Marka Abgaal baa ehel u ah. Yuboskii duufla dhabay oo maanta hataa waxaa la iisoo diray isagoo meeshii ka raadinaya swimming poolka. Marlabaad buu rabay inuu ku dhufto. Ilaa iyo kitaabka haddaan tusaya waa hayaa videoga, waa la iisoo diray isagoo dhahaya, "Baby, iisoo laabo meeshii af yartii baa lagu xiisa soo ku haya." Haddaan idin daaraya.
Wallahi waa idab daran tahay, yixir baa tahay.
Dhegeysta marka.
Daairdino, Daairdino.
Waxaan idiin sheegayaa Hawiye Ma
Maamalyuun inkaadi waxay daairow. Maamalyuuney, waxaa noo hadlay ninkaa noo hadlay.
Hawiye oo aan Habargidir ku jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa hore aan gumaysan lahayn Hawiyaha. Anaa runta idiin sheegaya, waxaa naga horta laba jeer bay gumaysi ka badbaadiyeen oo laga badbaadiyey. Marna Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid buu ahaa, marna wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Farmaajo ka qabtay. Wixii kale waan raran jirnay niyo. Anaa runtuu abtiyaasha, anaa runtuu sheegaya. Labadaa wiil oo midka reer Hilowle iyo wiilka reer Sharaf baa reerkaa badbaadiyey niyo. Abgaalkan gafuurkooda iyo meesha xunta ay ku nool yihiin baan macal iyaga iyo ayeeyadoodba ku kufsan jiray. Saf bay noo soo gelin jireen gabdhahooda. Nacla kaniisada dhashiyo hooyada.
Waa edab daran tahay.
Yaa naga celiyey?
Yixiraana tahay, Abgaal gabdhahooda ka fogaaw.
Baraxaan iyo Majeerteen baa
Caanaha geela iyo lo'da kasoo dherga.
Nacla kaniisada.
soo korma tagine tahay wallahi.
Dhegeyso adarka, laba jeer baad gunnimad
Daardiin sus weynaa taani inta kabacdi kuu dul qaadan mayna, ka fogow Hawiye dhiigga
U sheeg, u sheeg ugaaska naga qaba ninkaan.
Miskiin miskiin kale la arag inta ka badan
Waryaa, laakiinse adiga ninka maa naga celis meesha ma iska saaranta?
Yaa idin yiri dagaalama?
War aniga lugaa liiga kabaayaaye.
Yaa idin yiri xabadda rida?
Maa ninka naga celis maxaa waa
Allah
Yaa idin yiri Daarood baa loo diri karaa?
Fariisina wallaahi haddaad warka badido ee ka fogow Hawiye.
Yaa idin Maalinna Maalinna waa Majeerteen, maalina waa Mareexaan.
Majeertaanka xuno Majeerteenka maa naga celisid? Caynay.
Yaa idii horseeday xabadda? Midinkaa dagaalami karay?
War Hawiye waa Hawiye niyo ee ka fogow miskiin miskiin ku dhal. Daaroodkaaga aamin, ha kala leefleefin Hawiye, daaroodkaaga aamin, miskiin miskiin ku dhal.
Stos ah soo laabo. Marka Abgaal, they are my people, dadkaygii wey. Anoo Majeerteena ka mas-uula Abgaalniyo stos ah, anaa goofkooda ugu Hal maalin baa waxaa dhacday inaan madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, wasiirka arrimaha gudaha noqdo, taliyaha booliska aan noqdo.
Wax aad ka mas-uul tahay lama arko. Miskiin miskiin dhalay daaroodkaaga aamin. Weyn waa ku taqaanaa.
Maxaa kalifay? Gurigooda baa ku noqday intaa. Marna marisaaq baa marna markii ku horreeyena Aadan Cadde anaa xukunka u dhiibay gabar Ciise Maxamuud oo dalka xukuntay.
Way kaa gobsan yihiin, ka waran, way kaa gobsan yihiin.
Nacala kaniisadeedna dhashay ku yaal stos sameeyo. Abgaal naagahooduna wacallay korsada.
Oo waraa waraa waraa
Xamdi Cusub.
Daahirdiin
waraa, maxaa kaa qaldan Daardiin? Waraa qolka ma kaaga tagnaa?
Daahirdiin waa soo waalatay
Sawirka dad ku qubaysanaysa waa kaaga tegaynaa niyo qolka.
Naagooda ka fogaaw.
Waraa miskiin miskiin ku dhala, ka fogow gabdhaha.
Gabdhaha Abgaal waa iskaga fogaanaysaa waryaa, waa edab daranta.
Waraa gabdhaha ka fogow dee.
Waa Abgaal.
Wara ey ey dhalayaa taa miskiina ee ciilan ee Hawiye kala leefleefayaa taaniyo miskiin miskiin ku dhal.
Edab daran tahay, qashinaana tahay.
Wallahi waa ku fariisanayna iyo bilaahi tallah, miskiin miskiin Ee
Hadda waa kaase. Qolkaa waa xirayaa. Qof Abgaal oo shaki oran kara ma jira.
Reer kumiti kudhiig waxay kuu soo qorayaan akhi.
Maama Malyuunay, marka Hawiyaha israacin baan ku Hawiye shaqo iskuma leh. Waxa la cadaabayo, la gubayo, la naarayo waa Abgaal. Qolkana Abgaal baa lahaa. Daahir Calasow qolka wuu saarnaa, aniguba meeshaan saaranahay. Haddaanan qolka lahayn eedeeda anigu malihidi stos. Hadda waa kaas gabarha lagu xadgudbo. Nataashadaas qolkayga saaranta waa gabar Habargidire oo Sacda oo ree Ayaanlah oo ree Siyaada. Waa kaasaa lagu xadgudbo. Maxaan ku ilaalinayaa?
Diniyow, Wiilkaas ugaaska wuxuu ku yiri Hawiyaha kale leefleefin buu
Gabar reer Qalaf. Maxaan ku ilaalinayaa? Waa habaryartay. Ciddii ku xadgudubta anaan raalli ka ah, laakiin haddaan lagu xadgudbin waa in anigu ka difaaca. In lagugu xadgudbo yubos baa ka dambeeyey. Maamalyuun habaha rafan inaad hadalka xaqiiqada hadalka xaqiiqadiisa waa in la saaro.
Wiilkaas ugaaska wuxuu ku yiri Hawiyaha kale leefleefin buu ku yiri wiilkaas habar.
Walaa garmaqalto maqaldana inaad kacli ogaaska Cayrow maqaldana garta maqalka.
War dhegeyso, waa khaldan.
Caawa Daardiiniyow may maqleen codta inay dhegaysato isku day muud gala niyow. Midaan kuu sheegaa, Hawiye di Hawiye niyo. Markaan runta kuu sheego, gabar Hawiye aniga gabar Soomaaliyeed waa iskugu ka mid, midda Daarood iyo midda Hawiye waa iskugu ka mid. Laakiin haddaad gabar caynayso Hawiye, anaa hadda kule dhalfa afka lagaa galaa, waana lagu fariisinaa. Iskaga fogow Hawiye niyo. Miskiin miskiin ku dhal.
Dhegeyso, imaqal halka shooladii.
Yiri Hawiye waa Hawiye, anigana lacagtaas Hawiya i siiyey.
Ii kaadi.
Ha ii kala saarsaarin aniga. Hawiye waa sagaara, laba tun oo la kala qaado ma leh. Lacagtaas Hawiya i siiyey, Hawiyana u celiyey.
Bas marka. Shaatigi okay, anaa aqaana marka.
Bas Marka intaa warku ekay.
Ana ma ii kaadi, anaa aqaanay meel kale aan ka wareegayahay. Saacaddan wixii ka dambeeya cayr baan dul istaagaya. Marka iga difaaci kartaa adig midgaan iyo midgaan ku dhalay cayr gaajaata.
Inta lagaa difaaco oo lagu qaawiyo dhinacaas lagu sii jeedaan ku
Hadda muudgaldi, hadda muudgaldi, hadda muudgal. Maxaa la calacalay? Maxaa la calacalaysaa? Muudgal, hadda muudgaldi. Waryaa, adeerka Salaad buy buu ahaa.
Qolka dad ku cunsanaysana noo sheeg. Miskiin miskiin ku
Hadda muudgaldi, hadda markaaga hadla, markaaga hadlaya muudgal. Sooradaada soo galay, nacalaa ka caaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yahay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Sooladii baan rabay inaan kaa leexiyo adoo futo ah, adoo cayr baahan aniyo. Adeerkaa Salaad buy buu ahaa, wiilal reer diiniya oo reer Warsama baa quuracay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Markaa hadasha maalin Maalin ma ka mudaaraaday, nacalaa ka xaaladii ku dhashay.
Qaniisku dhalay. War si caadi u hadal.
Waryaa, adaa soolada soo galay, maxaa ku soo geliyay soolada?
Miskiin miskiin ku dhalay.
Soolada maxaa ku soo geliyay? Abgaal baan ku dheganay.
War inta galnaana meesha rabna galaynaa niyo.
Maxaa ku soo geliyay soolada?
Anaa Hawiyaa niyo, anaana Soomaaliya niyo. Miskiin miskiin ku dhalay.
Wallaahi waad ooy, wallaahi billaahi tallaahi waad ooyeysaa.
Waa maytada iskaga fogaa.
Ha calacalin ma.
Miskiin miskiin ku dhalay, adaa calacalaya niyo.
Ka waran marka khaniis khaniis.
Qolkaaga ku unsanaysaa niyo. Miskiin miskiin dhalaya tahay.
Waryaa, waryaa, dhegeyso, waryaa, waryaa, dhegeyso, waryaa, dhegeyso, dhegeysaniyo, dhegeysaniyo. Aniga hadalka meeshiisa baan saaray. Hawiye is Hawiye, Hawiye dis Hawiye yihiin. Anaa fucking Daro Ismaaciil niyo, addoonkaygii baa tahay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Adeerkaa Cabdiqaasim buu ahaa, wasiir aan dhicin buu ahaa. Muxuu ka shaqaynaya? Muxuu qabanaya?
Cabdiqaasim waa isiga fogaan kartay.
Maanta daaroodkaaga
Soolada
Hore noowad, hore noowad, daaroodkaaga aamina kaa waaye.
Sooladii buu galay.
Soo daray daaroodkaaga kugu soo daray.
Laga xishoodee.
Hore noowad, hore noowad.
Hadda maya, sooladda asagaa bedelay waayo u soo Sheekadii baa saas ku soo maba haysan.
Waa ognahay hadda. Waaye cimaamad baa ku saaray, raali noqo.
Maba haysan ma aniga muxuu isugu soo dhigay?
Haya, raali noqo.
Aniga iskama kee celin karee.
Hadda waayahayna daade Cabdiqaasimna ka fogow, yuxir yahow yuxirka ah.
Ilaahay wejigiisa cadda saruur iyo sacad baa iga amaanaya.
Diiniyo, horta Cabdiqaasim aniga waa ninkii soo gacan qabtay oo soo cambiyey horta ma la socotaa?
Oo raalaha markaa dhehaysid ma ka baqay Haray, ma iska celisid ninka nacaynaayo? Ma iska celisiin? Maxaa uga baqaysiin?
Waa maxay habar caay ka wax
Oo raalaha dheh midgaanka midgaanku dhalo Daaroodka oo futada madow oo Daaroodna weligii anaa kaa Laakiin Maamalyuun anaka sharaf madaxeena ay noo saaran tahay agteena sharafay ka leedahay.
Maya, waxaa la rabaa, fiiri. Natasha, inaadan waxaa la rabaa maadaama ay gabadhii aad lacagtii aad siiteen aad kicisateen inaad idinku Hawiyaa waa saarantiina aad ka xalmarisaan ood ka hadashaan baa laga hadlaya.
Laakiinse anakana ma cayn kartid, okay? Astar iyo xunka.
Horta waa inaad hadalka fahantaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Hawiye is Hawiye. Hawiye waa is Hawiye.
Naciima Yuusuf Naciima Yuusuf.
Hawiye waxba ha u qaban Aniga qusay Hawiye.
Maadaama Hawiye Hawiye uu yahay inaadan oo habaryaray lacagtii aad gabadhii kicisateen soo inaad gabadha xaal marisaan haba ma aha.
Midda kale habar yar macan gabdhaheenana ma cayn karo odagaan xunoo majeerteenka ayaa
Maya habo, hadda meesha hadalku
Daahir waa
Baasha xunoo afka dheer.
socdo horta ma fahansan tahay? Meesha horta hadalku socdo ma fahansan tahay?
Fiiri Fiiri, gabar Hawiye ma cay karo ninkaanu, laakiin hal mid daaroodkiisa rabay inaa aaminto.
Walaal, annaga Hawiyana dhalay, Hawiyana dhalaye. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay haddii gabadhu waxay ka hadasho horta ma fahanteen?
Miskiinka miskiinku dhalo kurtunka. Hore u soconniyo.
War dembi baad naga gasheen bay tiri. Dembiga maxay tahay? Shalay idinkaa cimaamaday isafay.
Wallahi billahi taala habaryarahay dhan baa soo galay. Habaryarahay dhan waxaa la yidhi cayrka ka dhacbani. Ilaahay wejiga cayrka dhan waa la soo galay hadda. Cayrka daa baa la yidhi.
Marka gabadhaas waa inaad raalli gelisaan.
Hadda adana ma iga fogaa.
Fiiri, war cayr ka dhacaya midna qofku dhahaya iyo qofku baryaya lama arkeen niyow.
Ugaasko ma iga fogaa.
Hore u soco, daaroodkaaga aamin niyow. Habar Gidir iyo Hawiyaha kale leefleefya. Masakiin miskiin ku dhala.
Nin waala waa ninka, waa ninka bamir qaba.
Ugaaska Cayro iyo Daahirdiin waxay isiiya. Horta arrintan maa Malyuun annaga dhan wayna taabanaysaa, wayna dhibaysaa.
Ay, sida. Wallaahi
Waa gabar walaasheena Malyuun Kubeen, wallaahi waa boqorad. Soomaali waxba kama taqaano. Minnesota gabadhii ugu horreyday ee dadka u gurmata ee wax u qabata ayay ahayd. Dad aan fakarin oon caqli lahayn ayaana maygaas ugu qaatay. Waa ka apologize garaynaynaa. Intaas markaan uga soo baxo, Daahirdiin oo habaryaraha iyo abtiyaasha ka leexa. Sabuuradii dagaal xun baa kaaga socda, uma jeedid adiga. Adinkana ka leexda wiilkan.
Ilaahay ilmihiisa.
Daahirdiin Ha neefsado. Mar walba inaa caburisaanaa rabtaa, time siiya uu ku hadlo.
Taas waaba dhammaadaba, horena wada. Waxaan rabay Daardiin aniga saaxiibkay waaye.
Kiiska waa
Waxaan rabay inuu aamino Habar baalkan la yidhaahdo daaroodkiisa inuu aaminaan rabay, daaroodkiisina wuu aamin.
Saaxiibaan. Ina kala kacay.
Horena wada.
Mayna kala kaxee, maya ugaas awowna kala kaxee, abtina kala kaxee. Maamaryun, war baan ku hayaa. Horta nin lacagtii qofkaa u dhiibtay baa shaki hadda iga galay. Ninkii Duduble oo ay Dudubluhu dayriyeen Habaryartay Katariinna waa xanaaqday, hiidkaa gaaray. Katariinay, abti baa kuwa, hubka dhig, hubka dhig, abti, abti, hubka dhig, habaryar, hubka dhig. Dhegeyso horta, mid Duduble ah, Dudublaa lacagta u dhiibtay, Dudublihiina waa dayriyeen. Nin asagiyo bilaa sharci ah oo aan shaqo haysan oo aan nolol haysan oo baahan oo Maraykan ku shidaysan oo carruurtii laga qaatay oo xiirxiirtay sidii habar waalan u xiirxiirtay, maxaa lacagta u siisa adugu? Ma at least qof la yaqaano u dirta lacagta? Bal intaa iga jawaab. Hadda Maxamed Daawud yaa ka soo celinaya lacagta?
Horta hore Maxamed Daauud anigu halkan kama caayinin, waa ka ammaanaa. Maxamed Daauud oo weli walaalkay ah, qabiilkuu yahayna waa taqaanaa, inuu Hawiye yahay oo Duduble yahay waan aqaanaa.
Anigu hubka dhiga, hubka dhiga, waa dhamaaday barnaamijkaasi, hubka dhiga.
Anigu xataa waxaan ku iri Anigu xataa waxaan ku iri, war heedhe, Hawiyaa tahay adigube, lacagtaana Hawiyaa iska lahaaye cun baan ku iri.
Balaakin bayro hubka dhig.
Kitaab buu ka maray inuu cuno, waa diiday, public buu ku dhaarta, ma fahantay?
Ma lahaya codkiisi? Ma lahaya codkiisi?
Marka horta
Ma lahaya isagoo dhahaya lacagta ma cunayo? Ma lahaya?
War qolalku ka lahaa, public buu ka lahaay. Haddana ah Daahir Diini, war Daahir Diini tuugna ma ahan, ma rabuu yiri soortaas quureed wallaahaanan cunayn buu yiri, oo bilaahaanan cunayn, kirada isaga bixi, wallaahana isaga bixinayn buu yiri, oona u baahnayn. Marka Daahir Diini nin yahow nin xun ma ahan. Muxuu ahaa Daahir Diini? Ma adigu ahaa Maxamed Daauud? Asagana Daahir Diini baan dhahaa, adigana Maxamed Daauud baan ku dhahaa. Ninkaas Maxamed Daauuda lacagtaas waxaan u siiyey xalay, seelihiisaan haysti. Wiilkaas waxaan ugu dhiibay oo aan heedhe, maxaa Hawiye waa Hawiye eh, aniga lacagta Hawiye ay sii, adna Hawiyaa tahay. Aniga haddii lacag Daarood la ii dhiibo, wallaahana qofna siiyana julq baan ka siin lahaa. Saa shaqsi ma lahayn, magac baa iskala guuday. Adiguna ma iska qaadatay? Kitaab buu ka mara. Waxaan ku bixinayaa buu yidhi qol Hawiye iyo Daarood dadkooda magaca la joogaan, qofkay dhahaan noogu dhiib baan farta ka saarayaa buu yidhi. Marka nin wax cunaya ninkaasu ma ahan, mana waana ka sharaf badan yahay. Waana nin Hawiya haddana. Waxaana u ogolahay gaalka dil gartiisana sii. Marka nin yahow Daahirdiini arano Maxamed Daawud arano intii kastoo inuu xilligan seexday, inuu soo jeedaa laga yaabaa. Lambarkiisa waa hayaa.
Aan wac- Laba jeer baan wacay, laba jeer baan wacay.
Anaa wacay.
Wallaahi waa iga qaban waay. Wac laba jeer baan wacay.
Hadduuna seexan hadduuna seexan waa soo jeeday ama uusan meel kale ku jirin.
Ilaahay wejigiisa uusan iga qaban. Waa kaa, waaba igu jaraya.
Lacagta siinaysid ma asagaa shalay wax kugu dhufto oo ku siiyey? Sababta ugu celinaysa maxay tahay asaga? Ileen Hawiya waxaan ku wada siiyey oo wax ku wada tuuray.
Good question.
Si asaga wax ugu celinaya ha siinin in adeer.
Good question.
Maadaama ay saaxiibo yihiin, habarnimca mii maqle?
Ha.
Maadaama ay saaxiibo yihiin dadna ay iska xigaan oo Hawiye ay yihiin ugu dhiibtay Maamalyuune, xaalkaas waa bixinaynaa, lacagtaas in ka badanna waa bixinaynaa. Nagana raalli ma fahan.
Marka lacagta may wada bixisay? Lacagta maa bixisay?
Kulli way celisay, way celisay, way celisay, see u dhiibtay.
Milyuun ma fahmin aniga.
3 sanaan bukay, 10 sanoo dambe ma buki karo, xanuun dambe diyaaru ma ihi. Waa kaa qabaa, gabar baa tahay walaashay ah oo Soomaaliyeed.
Markaa maama Malyuunay, ma xanuun baad ka qaaday 200,000 ee Hawiye?
Aya qof kastoo hadla markuu idhaho adigoo dawarsanayaan lacag ku siina, adigoo Daarood ku nacay baan lacag ku siina.
Horta Hawiye adi waa ku dhammaano isaa qaataa mana qadaysid kowdha raasara.
Waana bukoonaynin. 100 qof baa igu tiri, marka waa daalay. Waa daalay.
Tuugsanayaa tahay maxaa Hawiye uqdada u qabtay? Maxay tahay? Hawiyaa ka qaatay haye Hawiye dad ballaaran waa qoomiyada, soo ma ogid? Laangaab iyo laangaab ku dhalaysaa.
Habeenkii la siiyey Irir Soomaali waagaas Irir Soomaali ahaayeen waa ku jiraysaa.
Areer Hawiye qabiil weyn areer dhegeysta niyow. Annaga soo baan ka karkarinaynaaye. War waxaan Hawiye Hawiye shaqo kuma leh inaadeer.
Wallaahi bilaahi talaahi kulligiin inaa Naga soo wada xirnaa midkaa xunoo reer qalafkaane.
Shakhsiyaad.
Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday Daahir Diinow cayada aan nacaysay yaa haddii lagu daayaan ku dhaha baastar iyo xuno.
Diista eyga ah.
Haa maya, waxaa iigu daran midkaa xunoo timaha weyn.
Aniga abtiyaashay Waxba ii qaadamayaan.
May adiga waa ku dhalna waxaana tina dheh, laakiinse xoogaa habaryaasha ha ka xishoo.
Aniga waa ogolyihiin, aniga wallaahi habarkii dirta waa ogolyihiin.
May adiga nacay waa ku dhalna wax
Hadda waa ka ugaaska waxba ima qabo, ugaaska cayr waraysta. Saaxiibaan.
Maya Abti, anugu abtigaan ahay, wiilna waa abtigiisa. Waxaan kaa rabaa kula goosgoosamayna, laakiin inaad ruqgacali dadkan kaa shisheeya hadday soo ordaan inta la qabtaa la qaawinaa.
Aad iyo aad.
Haddan kuu sheegaaba aniga miskiin waxay yihiinna waa loo sheegaa.
Intee sanaan Majeerteen ka xirigay? Intee sanaan Majeerteen iyo Daarood ka xirigay? Maalin maalin baan idin weerari karin, hal maalin adkaysta, habar yaraa, habar yarahay, adkaysta.
Daahirdiina qabiil ma qore. Maama Milyuuna, mii maqashaa?
Kaa hal maalin naga xirtaa ma oo maanta xataa qolka Daahir Cali soo nagu caynaysa adaana daayaba. Abeeso odaygaa la weydiiyey, adeer abeeso ma ku cuntaa la yiri.
Daahirdiina walaahi TikTok la'aantii waa buwan.
Afkaba igama qaaduu yiri. Ma adaa marka adiga afka naga qaado.
Maama Liina, mii maqashaa Kordahabay?
Wallahi habaryartay baa igu kaca.
Wallaahi Natasha iyo Hanoy, Haddii aynaan ka hadlaynin
No, no way bay tiri habaryartay. Habaryartay Mr.
Waa ku
arrimahaas kale ka hadlaynin, wallaahi arrinta Malyuun wax emotion laga noqdo waay, waa wax laga ciishoodo oo laga murugoodo, waa
Maama welcome.
Wayna diiday xaal aan ku siino.
wax qalad ah oo gabar lagu sameeyo maaha.
Annaka mala qabnaa marka hadda habar welcome.
Dadkii maygaas qaatayna waa dad aan xishoonaynin oo aan magaciina ku ciyaaray, Lafaheenina ceebeeyey, annagana sharafta naga qaado.
Maamalyuun wallaahi oo bilaa tallaahi waa qofka keliya oo Soomaalinimada u dhinto.
Wallaahi inaana been sheegin, annagana sharafta ay naga qaadeen. TikTok waaye meeshaan maalin walbaa koonis laysku dhiftaa, koonis wax uu yahay lama arko, wax macnaha laysku caaya ama sharafta layskaga qaadana ma ahan. Maamalyuunay, cimaamad cad ayaan madaxa kaa saaray. Subax haddaan meelaan kaa gaari joogo waa kuu imaan lahaa, laakiin waa iga dheer tahay. Cimaamad cad baa madaxa kaa saarnay, raalli ahow 1001 jeer qaladkaasi wuu dhacay.
Waa tana Katrina hadda soo gashay.
Dadaan waxaa tahay aqoon baana ku yiri eragaas saasaan ku leeyahay aniga.
Habartii. Hadda ii nafta iga qaad. 30 ey bay ii dirtay. Soo dhawow Katrina.
Kaa qaaday, thank you laalo. Waa la isdhihi karaa sorry, waa soo okay waaye.
Ama Katarina, habaryar, soo dhawaaw, soo dhawaaw habaryar.
Katarina, soo dhawow.
Waa nacayn kartaa, qabiilka waa cayn kartaa, waxaa rabta waa jafi kartaa, laakiin meydkii dumarka ka fogow no, intaas le waay.
Maama Liina, mii maqashaa? Katrin, soo dhow.
Maqala anaa ku kareebaayo.
Horta waa run, waa sax. Fiiriya, waxba ha ka ordinina, ha ka warwareegsanina. Wallaahi wabilaa, ceebtaasoo dhan Hawiye oo dhan ay saarantaa. Hadalka meel inuu u dhintuu leeyahay moogta, sababtoo ah naag oo ay dhashay oo khaniisada ah noo soo jiiday, maadaama laguu soo jiidayna saa qaadanaysiin dee. Wax qof haddaa xitaa qofka isdagaashaan
Ta soo jiiday soo Xamdi Cusey mahayn? Xamdi Cusey soo mahayn?
No, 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 Xamdi nasab nasab dhalay waaye. Xamdi naag ka nasabsan ma jirto.
Tee ahayd?
Mid xuna ma aqaan Carab laan si fiican ma aqaane, naagahaani ma kala aqaane.
Tee ahayd marka?
Baa aniga meesha waa joogay inkastaan gadaal ka imid.
Allah haddaan gartay. War waa tii Abgaal Lamiis Jeelaanidii xuntahayd wey.
Marka haa, marka fiiri, qofka haddaa xitaa qoorta iska jirtaan inaa wax maaragtaa siisa ku sheegata ceeb waaye.
Haddaan wacayaa. Haddaan wacayaa. Lamiis Jeelaani maa wacayaa suga.
Ama qof siiya midda kale ayada kumaba siinba.
Lamiis Jeelaani.
Ayada iyadaaba koomba u taalaaba.
Maya Katarina, horta waxaa ceeba mataqaanaa, meeshaan waa TikTok, 200 aa sheegaysaa, 500 oo koonisaa la isku dhiftaa oo haddii la rabo korka
Lamiis Jeelaani waa
Haa, laakiin hawiya dhan annaga qaladka maanaa gelin, antaasaan diidanahay, ceebta waa kugu taala.
nala ka saaraa. Idhegayso oo korka nala ka saaraa haddii la rabo annagoon cidaan weydiisana la arag oo aan ciidan dhahnana si ah korka nala iska saaraa. Wax macnaha ceeb ah oo sharaf dhaca waxaa ah gabar walaashaa ah oo adigaba intaas ka badan lagu saara ama lagu saarayo inaad ku aflagaadaysaa, wallaahi waa ceeb. Maamalyuunna ma istaahilin, ereygaasna ma ahayn erey ay u qalanto, ma ahayn erey sharaf dhaca.
Naagta saas dhahaysana ayadaa Soomaali weyn hadda ka hor inta Etoobiyaan la dhigsatay, Soomaali weyn oo dhan dee Hawiye Daarood bisaa meesha wax bixiyana ay u dhigatay hadda ka
Haddana 4 sano ay kasoo wareegatay.
Ma maqlaysaa Lamiis Jeelaani?
hor.
Lamiis Jeelaani ma maqshaa? Daardiin baa kula hadlaya.
Haa. Haye.
Reerkii Hawiye ahaa waxaa la yidhi ceeb iyo dhibaata u soo jiiday iyo aflagaado. Hadda qolkeygii baan lagugu falanqaynahayey. Arrintaa maxaa ka jira? Anugu intaana dee arrinta aqbalin baan rabaa adigu inaan kaa afqaado.
Waxa ka jira male, waa been aan raad lahayn.
Maxaad samaysay marka?
Hadda imaana qolka Yuusuf.
Soo qabso, soo qabso, garbax waa lagugu dhegan yahay. Anigu soolad soolad baan ku furaya.
Adkaanta daardiiniyo markaanaad saxdaba baashi meesheedii markaanaad dhigtaba.
Anigu Maya, anigu waa degayaa. Anigu buuq, aniga lacag baa laygu lahaa, lacagtina waa bixiyey. Wax buuq aniga idhex geliya ma jiraan.
May hadda suwarta.
Kordahabay.
No.
Daahir hal daqiiqi.
Ma jirto.
Kordahabay ha deginayso.
Sheeko public ah yaa joogay leh, public ah may ka dhacay.
Kordahab, Mamiina mii maqashaa?
Asaga ruuxiisu gabdhihii may gacaaya qaadanayay ayada iyo Xamdi Cawsay uu muddo mar ammaanayay, muddo mar caayay, ruuxiisu markhaati ka ahaa. Waxba yuu isqaafinin. Daahir Diini sheekadaas waa ogaa. Aniga waa degayaa. Dayn baa la igu lahaa, waxbaa la isiiyey, wixiina waa ceshay. Haddaa su-aal i weydiinaysa, Hana Abukar abaayo, soo dhawow.
Su-aalaa ku weydiina. Fiiri lacagta qofkii raadkeeda waa la keenay.
Maya, ku soco horta, warwarayso.
Qofkii raadki waa Daahir Diin, wuu dadaal, raadkii buu keenay. Meeshaan ka raadi lahaynay haddee kuu soo korto gabadha kuma caynaysa, mana ku cayni kartee, ha lagaa garbixiyo.
Moderator baaba tahay, moderator baaba tahay.
Wallaahi maama Malyuunay, haddaa iga yeerayso
Iska tuur hadday ku caydo.
Joog.
600oo Maxamed Daa'uud aad siida, anaa hadda seello kuugu soo ridi lahaa, taas oo ah anoo weliba apologizena kuugu daraayo iyo raaligelin.
Rabo. Ma rabo.
Wallaahi.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo abaayo, ma rabo.
Wallaahi.
Ma rabo, ma rabo abaayo.
Because aniga walaasheen baa tahay, nagu qaaliyaa tahay.
Ma rabo. Xoolaha Wiye oo dambe xoolaha wiye oo dambe Haddaan xataa dhinto qabrigayga
Waxa aad gashay waxaan gudnaan ognahay annaga.
Maamalyuun anaga waxba kaama suubinine.
hayga imaan.
Maama xoolaha wiyo dambaa dhihin hawiyo waa la dheere.
Maxaa kaa suubina anaga? Anaga wax
Aniga
Hawiyo wallahi waa la dheere.
Ha isiinina.
Hal qof
Ilmaadeerayaal, anuu idima caayin.
Hadda anaga waxba ma ku dhihin malyuune moogta.
Haddaa i tirahdaan xoolo ma jeerteen ma rabo ama xoolo Daarood ma rabo, anigu waa idinku garab siinaya, waa idinku jeclahay. Qofku choice buu leeyahay. Aniga haddaad awoodaan, xataa qabrigayga ha imaanina. Ha xagga xoolaha iyo taas waa gaar. Aniga gabadhaas mana anaan iscaayin, cayna ma oranin, erayna ismaanaan dhaafsanin. Gabdho kalaa meeshaas igu haysta isku caayayay. Gabar baa usoo baxday gaal jecela. Gabadhii baa tiri habrirtay maamiliyo naaga ma caayi karaan. Gabadhaanu gabdhihii gabadhii gaal jecel iyo gabdho shiikhaalo iscaayaya bay dhex gashay oy tiri ayadii iyo gabdhihii bay haddana noqotay gabadhii gaal jecel. Yaaskaa la dhahaa, way joogtaa, haddii la raadiya waa la heli karaa. Gabadhaasi gardarro caddaan ah oo aan hadda ka hor qolkeeda ka maqlay.
Ma jeerteenow marka Daarood Ismaaciilow, maama milyuun 500 oo milyan Sii daayay.
Ma layga qurxinayo, waa baxayaa nabaday, ma dawarsanayo. Daahir Diini dawarsi waa daayey. Haddii anigu iska aamusi jiray waxaanba hala siiyadaba waaba cayba.
May bes waaba ka dhacday.
Waxbaaban bartayba.
Waaba joojinay.
Haa, aniga waxba yaan la isin, flower ha iisoo dirinina, ma doonayo. Qabiilkaa doonta u dhalo Soomaali, ma doonayo, ma rabo. Aniga waa iska aamusaa marka la dhaho maamulyaha laga qurxiyo iyo ilaa waxaani waa wax la isku caayo, waa wax la isku dulmo. Marka aniga ilmaadareyaalow xoolaha isiinina, xoolana idinkama rabo. Gabadhaasuna qolka hadday soo fuusho, anigii ayada wax naga dhexeeyey malaha. Wixii gurigooda ka hadlaayey iyo wixii caloosheeda ka hadlaayey ay 200 2 milyan iiga dhigta oo ay tiri 2 milyan baanu siinay, iyadoo reerahoodii soo cayriyeen bay tiri. Meeshaan qof walbaba gurigiisuu joogaa. Gabar yaroo gurigooda joogta anigu ma ihi. Na inteenan gabdhaha meesha wada saaran iyo intaanoo raga joogan, qof walba meel buu degan.
Horta maamalyuun waxbaan kuu sheegayaa. Horta Daaroodku, horta Daarood Ismaaciil baan kaaga warramaya. Daarood Ismaaciil baan kaaga warramaya. Horta Daarood Ismaaciil waxay ka warqabaan ama ay dhaqaaleeyaan ama ay koolkooliyaan qofka doqonka ah. Laakiin adiga doqon ma ahi, firiidad hadalyaqaana oo gaangiistarada baa tahay. In ceebtaa noo timaadana Daarood baan keenay, khaasatan Ma Jirteen baa keenay. Nacallaa ka xalada dhishi ku yaala.